Jiray DP World, DP World. In fact, waxoogaa saas ayaa loogu dhawaaqaa. Although it's DP World. DP World waxaan ku maqli ha yani dekada hebel oo Soomaaliya ku taalo, dekad hebel oo maamul goboleed Soomaaliya ku taalo ayaa DP World laga gaday iyo maaragtay DP. Nimankii xulafada la ahaa William Ruto shalay runtii waxaa weeyaan warbixin aada u dheer oo maaragtay saxaafadda ay usoo gudbiyeen ayaa xitaa haddii aan fiirino wargeyskan The People Daily, "Ruto men claim state has sold three ports." Yacni maaragtay Musalia Mudavadi ayaaba hadlaya runtii, wuxuuna soo ahaan jiray wasiirka maaragtay maaliyadda dalkani, madaxweyne ku-xigeen buu soo ahaan jiray. Marka adiga sii wad soo wad, Kenya Kwanza waxay leeyihiin DP World ayaa waxaa laga gaday saddex dikada oo dalkani ku yaalo: dikada Mombasa, dikada Kisumu iyo dikada Nakuru. Marka kuley dikada Nakuru waxaan u maleynayaa dry port ayaa ka wadan, aniga ilamaha Nakuru inay dikad ku taalo, laakiin waa very very serious allegation. Haddana culayska ayaa waxaa sii saaraya arrintan Ukur Yatani oo hadeertan ah wasiirka maaragta maaliyadda. Wuxuu yidhi runtii haa, deal noocaas ayaa jira, documentka xitaa anaaba saxeexay. Soo garta maa? Waxaana la leeyahay maaragtay arrintan ayaa waxay dhalatay ama maaragtay la isla gartay xilli maaragtay loo dabaaldegayay maalintuu dhashay Raila Odinga oo lagu qabtay Mombasa. Sidoo kale marka dadka la tuhmaayo oo la leeyahay arrintan ayagaa lug ku lahaa waa madaxweynaha dalkani, saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga iyo Cali Xasan Joho. Marka horta laakiin Ukur Yatani ayaa wuxuu yidhi arrintan waa la siyaasadaynaya, laakiin haddana siyaasiyiintan ayaa waxay calaama su-aal weyn saarayeen dowlad oo dhowr toddobaad u harsan in ay xilka wareejiso, deal noocan maxay u galaysaa?
Oo qarsoodiya.
Oo qarsoodiya. Bal horta aan yara dhuuxno hadallada Kenya Kwanza.
You shouldn't do any deals within 6 months of handing over government. It is totally illegal. You know, it is improper. Within 6 months of handing over government, don't enter into deals. It is quite scary because we do not know what other areas of Kenya have been mortgaged. We don't know what else belongs to us and belongs to other agents. But the key factor is it is not just mortgaging to other countries to take care of what we have. It is people with their self-interest to make money out of our country. It is a continuation of what we've been saying throughout, that people want to maintain the status quo. The few rich people, the dynasty community, to continue ruling this country, whether we like it or not, and the rest of us to suffer. And what we are saying here as Kenya Kwanza, that enough is enough, and we are going to out them, and we are going to expose them to the people of Kenya. And this is a mega port scandal, and it is one of many that will come to light in the next.
I am sure the people of Mombasa will be shocked. They were complaining about the port being transferred, the operations of the port of Mombasa being transferred. Now we are telling the people of Mombasa, your port is gone. The title deed is with the Chinese. The operation and the management and the development is now with the DP World.
Dubai, Arab.
Dubai. And we will even write to DP World through the embassy here. We will not leave this matter because as leaders, we are the custodian under the Constitution to protect, preserve national strategic interests. And that's why the framers of our Constitution gave Parliament, the people's representative, and counties exclusive constitutional mandate to be consulted. That is why public participation under Article 118 is mandatory. The people of Mombasa will be asked, and Kisumu. That is why there's the element of public interest. And senior counsel, I mean, lawyers like Honorable Wetangula will tell you. And that's why we are saying in the schedule, harbors are under counties. The operation of the port is under the national government, but harbors and are under counties. So Joho must have sat somewhere, faked some minutes, did fake public participation, but I don't know whether the governor for Nakuru and the governor for Kisumu and even the governor for Machakos, because part of his letter is the infrastructure. So good people, I think you have more questions to ask those who captured the culprits than us.
And we are ready to give more, I mean, as time goes by.
From the shortcut posed, the ports look, it is swimming like, it is shouting like corruption, certainly corruption. Kenyans staring at the ever. A clever machinations of billions.
Horta Zakaria, haddii aad fiirisid waa very very heavy allegations, maaragtay, eedeymo aad iyo aad u culus weeyaan. Hadalka sida u dhigaya maaragtay mudanaha kasoo galo magaalada Gaarisa, Aadan Barre, ayaa wuxuu yidhi markii hore reer Mombasa idinku waxaad baa maaragtay ku doodeyseen in dekadiina laga wareejiyo Mombasa oo loo wareejiyo maaragtay Naivasha. Yani dabcan waxaa laga wadaa maaragtay alaabaha xaggaa kasoo degi jiray xamuulka SGR-ka lagu soo qaadaya dry portka Naivasha ku yaalo. Marka shaqooyinkii laga qaban jiray portka Mombasa ayaa kulli waxay usoo wareegeen Naivasha. Haatana wuxuu leeyahay waaba dekadii gone, imeenda, yani Shiines ayaa la tegay, laakiin xagga maaragtay maareynta iyo maaragtay wax walba DP World ayaa ku shaqale. Laakiin haddii aad fiirisid, ugu yaraan 30 xildhibaan ayay ahaayeen oo maaragtay bahda Kenya Kwanza. Sidoo kale warqadda uu maaragtay meesha soo bandhigay Musalia Mudavadi ayaa wuxuu leeyahay warqadan waxay xambaarsan tahay saxeexa maaragtay Ukur Yatani oo ah wasiirka maaragtay maaliyadda dalkani. Laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid, Professor Makau Mutua oo ah afhayeenka Azimio la Umoja ayaa wuxuu yidhi waa siyaasiyiin oo maaragtay raadinayo wax maaragtay dhibciyo yar inay helaan. Marka anigu waxaan keliya ku ekeysiin karaa sida muutay dadka inta badan haweenka Soomaaliyeed si fiican u yaqaanaa baastada markii la karinayo, waxaa inay bislaatiyo in kale derbiga lagu tuura.
Hadday ku dhegto waa kartaa.
Hadday ku dhigto waa dhag. Marka intii waxay isku dayaan iyaguna wax walba inay derbiga ku tuuran, bal waxay isleeyihiin ama halkaa ku dhigtaa aad waxoogaa dhibicya ka heshaan maaragtay Azimio la Umoja.
Cabdi, sidaa sheegtay, Ukur Yatani ayaa maaragtay sheegay in maaragtay nooc sida camal ah inuu hadda ka hor saxiixay, laakiin waxay ku doodayaan dadkan Kenya Kwanza in portka la gatay hadda ay usoo siyaasadda u gelinayaan oo una hadlayaan, inkastoo horen very sensitive ay tahay. Waxay ku doodayaan waxay tahay haddii habkan ama nidaamkan uu yahay systemka sidii sharciyan loo rabay lama soo marin ayay leeyihiin. Marka waxay rabaan in marka hore lasoo mariyo ay waxay u baahnayd aan yiraahde in marka hore lasoo mariyo public, dadweynaha loo bandhigo, kabacdi baarlamaanku uu ansixiyey, markaas ka dambe uu madaxweynaha uu go-aan ka gaari karo haddii maaragtay loo dhiiba dadkaas lagu wareejinaa si economically haddii faa'iido wadanka uu ka helaa camal. Marka Ukur Yatani ayaa dhinaciisa naftirkiisa ku doodayay waxaa loo suubtiyey sababta ay tahay in dhaqaalaha wadanka in lagu kordhiyo rabo portka lacag badan wadanku dhaqaale ahaan usoo jeedin doonayo waxa ay leeyihiin. Marka xilli siyaasadda lagu jiraa, waqtigana siday eegi sheegeen waa gabagabo. Xilli hadda oo maaragtay la dhahaa portka dad Chinese ayaa laga gaday oo Dubai jooga laga gaday la dhahaa maana hadda waqtiga Jubilee dowladda governmentka hadda hogaanka dowladda ay isugu dhamaanaya gabagabo waaye. Marka haddii arrimaha sidaa camal oo sensitive oo very weyne hadday international ay usii gudbiyaan, wax mar hore wadanka dhexdiisa laiskugu haysta tahay wax foolxum ayay ku noqonaysaa dowladda Jubilee, waxayna dhibaato ama dhabarjab u geysan kartaa Azimio la Umoja oo Raila Odinga oo hogaamiyo, waayo wuxuu xiriir uu leeyahay Uhuru. Isaga naftirkiisna waxaa la sheegay inuu lug u kulahaa isagiyo Xasan Cali Joho oo ODM ka tirsan inay ka dambeeyeen baddan in loo gudbiyo dadkaas hadda gacanta ku hay la sheegay.
Okay, laakiin ilaa haddeertan kole waxaan dhihi karnaa wax jawaab culus oo ka soo baxay dhinacan waxaan ka ahayn maaragtay Professor Makau Mutua oo maaragtay hadalladaas ku gacan seeray. Laakiin runtii koley waa arrin aad iyo aad u culus, waxaa laga dhursugi doonaa sida ay uga soo falcelin doonaan. Laakiin maaragtay haddana waxaan ku celinaynaa hadallada uu ku hadlay Ukur Yatani, uu yiri arrintu way jirtaa laakiin waa la siyaasadaynayaa. Marka dee koley war jirow cakaaruhu imaan doona, inkastoo uu maaragtay ninkan la yiraahdo Moses Masika Wetangula oo qareen sare ah ayaa wuxuu yidhi maxkamadda ayaanu aadaynaa si aan u joojino hawshan oo idil. Marka taasna waa laga warsugi doonaa.